Maxa samiir ka gaabta nasiibkaagiyaa gabay isna gaari waaye. Korayoy gabal ku dhac. Maxa samiir ka gaaxda nasiibkaagiyaa gabay isna gaari waaye. Soomaali ka tegi gabalay gabal ku dhac. Korayoy gabal ku dhac. Maxa samiir ka gaaxda nasiibkaagiyaa gabay isna gaari waaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Dhammaan shacabweynaha Soomaaliyeed, soo dhowaada meel walbo dunida dacaladeeda ka joogtaan, hala soo dhowaado. Barnaamijka aada loo sheergareeyo, meel dheer hala gaarsiiyo. Caawa barnaamijka waxaan kusoo qaadan doonaa cabaadka reer Muqdisho iyo cuqubadii ay galeen oo maanta guntahooda taala. Laakiin Soomaalida kale waxaan leeyahay, waa gardaran tihiin. Soomaaliyay, waa gardaran tihiin. Xasan ma dhibaato idinku hayaa? Yuu Xasan dhibaato ku hayaa maanta? Yaa 91-dii u noqonaya? Ma Soomaali baa u noqonaysa mise Hawiyaa u noqonaya? Kala garta, waa inaad kala garataan. Runtaan idiin sheega, aniga xaqiiqadan kaala hadlaa. Xasan Sheekh Maxamuudan waxaan maqlayay leh hooyada Soomaaliyeed haddaan cariish gato iyo haddaan jiingad gato iyo haddaan saddex dabaq dhigto, iyada maxaa ka khuseeya? Hooyo Soomaaliyeed kama hadlayn, hooyo Hawiye ayuu ka hadlaya Xasan. Sababtoo ah hooyo Soomaaliyeed oo Kismaayo joogtana dhibaato kuma samayn karo, tu Gaalkacyo joogtana dhibaato kuma samayn karo, tu Garowe iyo Boosaaso joogtana kuma samayn karo, tu Baydhabo joogtana kuma samayn karo, tu Hargeysa joogtana kuma samayn karo, tu Laascaano joogtana kuma samayn karo, tu Ceerigaabo joogtana kuma samayn karo. Xasan hantideeda ma boobi karo. Waxa uu hantidooda boobayo oo uu qabriyada ka qodayo soo Hawiye maaha? Soo kuwii shalay doortay maaha? Xasan shaqo fiican buu hayaa. Maxaa qayladan iyo buuqan idinka idin wada? Maxay tahay Soomaaliya? Indhaha ka daawada. Hawiyaa is haystaa, Hawiye ayaa is haystaa. Kii ay doorteen baa haysta, kii ay doorteen bay haystaan. Munaafiqnimadii bay munaafiqnimadiisa ku haystaan. Munaafiqnimaad shalay Xasan ku doorateen. Maxay tahay qayladan iyo buuqan iyo cabaadkan iyo Farmaajo roon? Sawtaan shalay idiin sheegaya maaha inuu Farmaajo 100 milyan oo nin oo Soomaaliya inuu ka fiican yahay? Sawtaan shalay idiin sheegaya igu diidanayda, sowdaad laamiyada iigu taagan tihiin ilaa iyo maantood igu dhibaataynaysaan maaha? Maxaad haysaan maanta? Xaggee joogtaan? Waxaan shalay igu dilayseen soo maanta ma haysaan, Hawiyow? Xasanow, adigu yaad dhibaato ku haysaa sidaadaba. Jubbaland baa tagtay, Axmed Madoobe baa doonatay, ciidankaad wadatay oo dhan baa lagaa soo qaqabtay. Shar iyo shar iyo khayr midna lamaa tegin, dhibaato laguguma qabo, waa layskagaa soo dhiciyey. Maanta waxaad raadinaysaa marka meeshii aad Daarood dhibaato kaga samayn lahayd. War anigu dadweynaha Daaroodan la hadlaa. War Xasan iyo fidnadiisa ha isku dilina, ha isku dilina. Xasan wuxuu raadinaa inaa isdishaan, inuu isku kiin diro. Hawiye waa baaba'shay Xasan, waa baaba'shay, dhulkau ku jiiday, waa wasay, waa wasay Hawiye. Waxba uma reebin, iskuulowsan u reebin, isbitaalowsan u reebin, masaajidowsan u reebin, qabriyowsan u reebin, wax allaale iyo wuxuu u reebay male. Xasanka hadda maanta idin leh waxaan tegayaa Jubbaland oo aan qabsanayaa oo aan Axmed Madoobe kula dagaalamayaa. Waar Axmed Madoobaa dhaama, odaygaa mushrigaa ee bilaabeerkaabaa dhaama. Xasan iyo Axmed waa laba nin oo isku mid ah, waa munaafiqiin Ilaahay ka furatay. Marka Xasan intaad taageeri lahaydeen, war kan taageera, Axmed Madoobe taageera. Daaradu aniga hortaa idiin sheegaya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Xasan intuu idinka dhibo Axmed Madoobe idinkama dhibi karo. Xasan intuu idinka jaro Axmed Madoobe idinkama jari karo, sababtoo ah Kismaayo idinkugu xayirnaa. Reerka la yidhahdo weliba Mareexano.
Ma Axmed baan kuwii Kismaayo idinkugu xayrna ahayn oo aan weligii idin soo haweysan? Haddii idin soo haweysateena 500 nin aan ka qabteen, miyuusan Axmed ahayn? Axmed inta Xasan idinka dhibo, Axmed idinkama dhibi karo. Xasan waa munaafaq Ilaahay ka furtay Fircoon two. Waxaan ka baqayaaba inuu yidhaahdo, "Ilaahayow, Soomaaliyadan anaa iska leh, Ilaah kala samayso." Sababtoo ah ninka shisheeyaha u sujuudaya ee baktiga u sujuudaya ee Abiy Axmed u sujuudaya ee madaxiisaba aan celin karin, ninka wax ka raadinayow ama uu wax u sheegayow, war adaa ka gardaran Xasan, waa ka gardarantihiin. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay, Xasan ha xagxaganina, Xasan hala dhaafo. Xasan anigu shaqada uu haayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waa ku faraxsanahay. Cadaabka uu Hawiye Xasan ku hayo, war wallaahi waan ku faraxsanahay oo bilaahi waan ku faraxsanahay oo tallaahi waan ku faraxsanahay. Shaqo fiican buu hayaa. Adigu markaad munaafiq doorato, munaafiqaas wuxuu kuu dhibo dee adeer ha ka qaylinin. Farmaajo waa Mareexaan baad eedeen. Farmaajo waa Mareexaan ayaad oodeen. Weligii Ilaahay idiin soo diray Farmaajo weliyullah. Aniga caawtaasa le Farmaajo weliyullah. Weligii Ilaahay baad ka hor timaadeen oo aad qabiil ku sheegteen. Maanta inuu shaydaan idin qabsado oo uu magaalada Muqdisho ka bixi waayo oo uu maamul goboleedadii o dhan go'doon kaga jiro oo uu idinka idinku rafto oo uu idin silciyo oo uu idin hoojiyo, anigu waan soo dhaweynayaa. Xasan sow ninkii yiri maaha? Xageed ku war ilowsha dhowidina, Hawiyow? Xasan sow ninkii yiri maaha maalinta Nairobi qarax ka dhaco iyo maalinta Muqdisho soo diray iska eriyey ee hubka u soo gurtay? Maanta shaydaanka dhexdooda ku jira ee gubaya ee holcinaya ee kula hadlaya stupid languageka kula hadlaya, hooyada Hawiye waxay xaq u leedahay waxbarasho inay hesho. Xaggay wax ku baree? Iimaanka Alla kaa qaadiye. Meeshay wax ku barinaysayba waa dumisay oo masaajidkii baad ka barakicisay oo meeshay deganeyd baad ka barakicisay. Hooyada Hawiye, hooyo Daarood iyo hooyo Isaaq iyo hooyo Dir iyo hooyo Raxan Weyn xabad kama dhibi kartid. Waxa aad timidaabiyeynayso waa hooyada magaalada Muqdisho ku go'doonsan ood guriga ka duminayso, ood qabriga ka soo qodayso, oo aad caruurteedii iskuulka ka burburinayso, ood masaajidka burburinayso, oo aad isbitaalka burburinayso. Waxaan aad ku dhex rafanayso waa dadkii adiga shalay ku taageersanaa ee lahaa Farmaajo waa Mareexaan lahaa. Like saara barnaamijka, shaashada garaaca, iyana taabta. Inta hadda i daawanaysa starta iyo taabta, insha Allah. Marka shacabka Soomaaliyeedow, yaan la isku qaldamin. War waa gardarantihiin. Shacabweynaha Soomaaliyeed ee 30-ka milyanahow, waa gardarantihiin. Xasan waa ka gardarantihiin oo Ilaahay uu ogyahay. Xasan maa magaaladaada imaan kara? Canshuurtan tira dhaafka ee uu Muqdisho ku samaynayo, gobolada dalka Soomaaliya ma ku samayn karaa? Maamul goboleedyada ma ku samayn karaa? Waa maya. Dukaamadan xiran ee magaalada Muqdisho wax kala socda la la'yahay ma la imaan karaa Garowe? Waa maya. Xasan ma awoodaa inuu qabri ka soo qodo meesha la yidhaahdo Garowe iyo Puntland iyo adduunka meeluu ka soo qodo? Ma awoodaa? Xasan ma awoodaa inuu Garowe isbitaal ka durdumiyo ama masaajid ka burburiyo? Ma awoodaa? Xasan yuu haystaa? Yaa isku dhegan? Yaa qaylinaya? Yaa cabaadaya? Wartee ninkan iyo ilma adeertiis isu daaya, ninkan iyo tolkiis isu daaya. Hawiyaha qaylinayna waxaan leeyahay, ninka idin haystaa Dir maaha, Daarood maaha, Raxan Weyn maaha. Ninka idin haystaa waa nin ina adeerkiina, waa ninkaa lahaydeen waxaan jecelnahay in nin Hawiye ah oo kursiga ku fadhiyo. Cabaadka ummadda Soomaaliyeed ka dhaafa, jeclaada Xasan. Xasan waa walaalkiin, waa adeerkiin, waa abtigiin, waa nin idinka dhashay, waa nin Hawiyaa. Ha Xasan yaan laga daba qayrin, buuqa ka daayo Xasan. Xasan buuqa ha laga daayo. Anigu Xasan waxaan ku taageersanahay caqaabka iyo cadaabka uu marsiinayo magaalada Muqdisho iyo dadka ku nool. Iyagoo shalay maxaa idiin macaan, maxaa idiin qaraar, maxaa jeceshihiin, maxaa cabaysiin, maxaa cunaysiin, meeqa saacaa soconaysiin, 7 saac, 8 saac, 9 saac, 10 saac habeennimo aad soconaysiin. Nimanka caafimaadkoodii ku dagaalamo, caafimaadka iska qaaday, isu daaya. War may maqlaysaan? War may maqlaysaan Soomaalida kale?
Waxaan Hawiye ahayn. Xasan faraha ka qaada, Xasan ha ka daba qaylqaylina. Haddaad magaalooyinkiina geysatiin, idinkaa gardaran. Reerkii gobolkooda geysta ama dadkii gobolkooda geystaa, Xasan iyagaa ka gardaran. Maxaa usoo kaxaysaysiin? Ninkii hooyadii bireeyey, habaryartii miyuu hoos u jiidi? Dadka gobolada Soomaaliya deganow iyo maamul goboleedadow, war Xasan iska dheereeya, Hawiyihiisa ku dhaxaya, muddada yare u dhiman Hawiyaha ku dhex dhamaysto. Ama ha iska qabtaan, ama ha waswaso, ama aabahood karkaarada ha dhaafsho, ama hooyooyinka ha fuulfuulo, ama laamiyada ha ku gubo, ama ha cadaabo, ama ha ciqaabo. Isu daaya, ha keensanina idinku Xasan goboladiina iyo magaalooyinkiina. Xasan iyo maamulkiisa ha keensanina. Haddaan idiin sheegaya, Xasan waa kufri Ilaahay ka fogaaday. Laakiin anigu maanta waxaan ku taageersanahay qof Soomaaliya oo kale oo uu dhibaatay karaa war ma jiro. Xasan Hawiya naare, Xasan Hawiyuu naaraa bis. Share gareeya barnaamijka, aada share gareeya, aada share gareeya, like-ta saara, like-ta ku kaca, like-ta ku qabta, kor u qaada, meel dheer gaarsiiya, u geeya ummadan Soomaaliyeed ee Xasan, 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 Xasan leh. War magaalo tiinaa iyo gobol tiinaa hadduu soo aado, indhaha ka soo bajiya sidii Axmed Madoobe, laf ku soo garaaca, eyga eygu dhalay. Laakiin intuu Hawiye haysto oo uu dhul ka gadayo, oo uu dan guud gadayo, oo uu isbitaal gadayo, oo uu masaajid duminayo, oo uu qabri qodayo, oo uu hooyo barakicinayo, oo uu qof masaajid ku jira leeyahay 5 o'clock soo bax, salaada subax ma tukanayside, waxuu doonaha kula hadlo, luqaduu doonaha kula hadlo. Waxaan maqlayay isagoo leh, anigu haddaan cariish dhisto iyo haddaan jiingad dhisto iyo haddaan qabri qoto, hooyada Soomaaliyeed ish qusay. Hooyo Soomaaliyeed warkaas looma wado, kuma socoto, uma socdo. Hooyo Hawiyow cadaaboyaa, wiil Hawiyuu cadaabayaa, gabar Hawiyuu cadaabayaa, culimo Hawiyuu cadaabaya. Dukaamadii Bakaarahoo furan miyaad aragteen? Canshuurow soo ugu waday, ugu waday, ugu waday, ugu wadow, karkaarada dhaafshay. Garawe kama dhacdo, Boosaaso kama dhacdo, Laascaanood kama dhacdo, Hargeysa kama dhacdo, haye, Koonfur Galbeed kama dhacdo, Jubbaland kama dhacdo. Muqdisho sixir barar dabada inta u kala qabato guska wadagelinaca la dhalay. Iyagaa ku doortay, iyagaa ku keensaday, iyagaa hubka soo gurtay, iyagaa yiri Farmaajo waa Mareexaan. Cuqubadii baa haysatee. Xasanow, culimada ka bilow, culimada, culimada. Nin baa wuxuu dhihi jiray waagu yaraa, waaga yaraaba waxaan maqli jiray nin odaya wuxuu dhihi jiray, wadaad weyse leh oo wardiga roga waaban waayee, waan wadwadi lahaa. Wallaahi billaahi tallaahi. Wadaad weyse leh oo wardiga roga waaba waayee, waan rogrogi lahaa. Ninkaas reer Hargeysu ahaa, waan la yaabi jiray. Xasan, culimada Xasanow rogrog, siyaasiyiinta waxee, habraha dabada ka wada geli, kastuumada ku wada dheg, kastuumooyinka kasib. Waa kugu taageersanaya. Qof kaloo Soomaaliya xabad u dhibi maysid, qof kaloo Soomaaliya dhibaato kuma haysid. Nin reerkiisii ku dhegan oo ciqaabaya oo 1991kii u wataa oo qabriyada ugu tegaya oo dhulka ku haysta oo iskuulka ku haysta oo cisbitaalka ku haysta oo masaajidka ku haysta oo aysan meelna kaga fakaraynin, maxaa u haysataan? Soomaalida kalean la hadlayaan, waa gardaran tihiin, 99% waa gardaran tihiin. Hawiye iyo Xasan naar, Xasan Hawiye naar isu daaya, u kala baxa. Qayladiina yaanan maqlin, u sacbiya. Markuu masaajid dumiyo u sacbiya, markuu isbitaal dumiyo u sacbiya, markuu habal dhafoorka xabad kaga dhufto u sacbiya, markaad aragtaan isagoo mid wadaada laamiga dhexdiisa ku saaran u sacbiya. Xamar yaa ku nool? Yaa ku nool Xamar? Tell me who? Yaa ku nool Xamar? Hawiyaa ku nool. Hadday duntana Hawiye ka duntay, hadday bilanta Hawiye u bilantay. 1991kii hadday tagtana dee awadeerow, xilligii 1991kii araracdii hore wixii ka dambeeyey Muqdishuun bay dhibaatadu taallay, ee dhulka intiisa kale nabad buu ahaa. Isaaq baa nabad ahaa, Daarood baa nabad ahaa, Dir baa nabad ahayd, Raxan Weyn baa Lagu tumanayay oo cuqubadoodii hadda ka soo baxday. Haddana Raxan Weyn haddii dagaal dhaco, Raxan Weyn borderkeeday xireen. Waxa iswasaaya, iskufsaaya oo 1991kii tegaya amaba hadda taagani, adeer, waa Hawiye. Muqdisho wallahi Afgooye xitaa ma gaarayso, Balcad ma gaarayso. Balcad ma gaarayso, Balcad Shabaab baa haysta. What's your problem marka? What is your problem? Dadka Soomaaliyeedu problemkiin muxuu yahay idinka? Ka aamusa. Hawiyo Xamsan ha iska qabanina, gusaa idinku jiro, ha iska soo bixinina. Macaansada, ha macaansada. Xasan waa wiilkiini, waa adeerkiin, waa kii idin lahaa soo baxa, hubka soo qaata, kursigaa rabaahe, idinka lema saarinno. Farmaajo waa Mareexaana eedeen. Waxaan maqli jiray kuwa iidooroo dhahaya fartiina, fartiina Muuse ole, fartiinaad eedi doontaan. War Xasan maanta waxaad Hawiyow eedeen Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan baad eedeen, oo wallaahi bilaahi iyo tallaahi ha idinku tunto, caruurtiisa ha idinkugu faano, waa dhakhtarro. Shalay muxuu idin lahaa? Sandaqad Xamar kuma lihi, hal sandaqad Xamar kuma lihi. Munaafiq ku dhalawas. Maanta meeqa cimaaradood buu leeyahay? Meequu islaan Habar Gidira banaanka usoo tuuray, iyo mid Abgaala iyo mid Murugsadaa? Baxa, taga, carruurteeda kama badnee. Xasan, Xasan hir oo joog, Xasan, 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 noo joog, noo joog, noo fadhi, noo fadhi, noo fadhi. 10 sanoo kale ku darso, 5 kale ku darso. Anaga nabad iyo nolol haddaan nahay, shidanaaba shidan. Xasan kursiga ha fadhiyo. Waxaad igu dilayseen soo inuu Xasan kursiga idiin fadhiya may ahayn? Waxaad hantidayda ku boobayseen ood ilaa maanta igu daba socotaan sow Xasan inuu kursiga idiin fadhiya maaha? Aboolajaysaa idinka siiyey. Xamar waa Xasan, waa good, waa idin fiican yahay, waa nin fiican. Beris waxdaa soo weerarna, si walba ii gashay, ifara marisay, laakiin hadda waxaan idin leeyahay, soo ma rabtiin inaan idin idhaahdo Xasan waa fiican yahay? Xasan waa malaa'ig, malaa'igna weliba malaka mawdu ka yahay. Said yahay. Ha isoo weerarna, faraha iga qaada. Marka aniga faraha iga qaada. Xasan waa amaana maanta laga soo. Waxaad igu haysataan un ma aha Xasan inaan ammaano oo Xasan iyo Hawiye inaan isu daayo, soo maha? Waxaad igu haysataan videogaas wax kale uma duubaan, inaan ammaan helaan rabaa oo lay ammaan siiyo. Xasanaan taageera, Soomaaliya Xasan taageera. Yow haystaa Xasan? Aarood ma haysto, Isaaq ma haysto, Dir ma haysto, Raxan Weyn ma haysto, cidu haysta male. Hawiyow haystaa, soo maha? Noo ammaan, soo maha? Waar waa idiin ammaanay. Xasanow jirow joog, Xasanow filladaan kugu ogahay. Saa ma ku ammaanilaya marka? Intaa ma igu dii kartaa bis ma igaga hari kartaa? Ifasaxa marka wadankaan weyn aan galo, aan ka shaqaysto. Midiyaha meelaha la taagantihiin iyo dhibaatada aa iga daba wadaan igala hara bis. Hawiyow igala hara. Xasan soo maha? Waa idii daaya, waa u sacbinaya. Xasan, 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 Xasan. Maxaa kale? Fasax ma ahay marka? Ilaan idhibte oo icadaabte oo meel walba iga soo xidhe oo si walba ii gashe soo inaan Xasan taageero martaan. Xasan waa taageersanahay inta u dhiman, weliba 2 sanoo kale ha ku darsado. Xasanoo laga bilaabo caawa I love you. Xasanow, caawa laga bilaabo I love you. Waxaad ii dibidaabiyeynaysaa soo Xasan lahayn dee. Xasan caawa laga bilaabo waan jeclahay, iska kay daaya bis. Balaayadiinaan idiin ammaanaya, shaydaankiinaan idiin ammaanaya, fircoonkiinaan idiin ammaanaya, ehelu naarkiinaan idiin ammaanaya. Xasanow jiroo joog, istaakfirullah. Wixii horaan kaa sheegay waan qaldanaa, sida Soomaalidoo dhan u qaldantahaan u qaldanaa, sababtoo ah waxaanaan ka fikirinba war Xasan yuu ku dhegan yahay.
War yaa 1991kii u noqonaya? Yaa la haystaa oo dhibaatada qabriyadan lasoo qodayay yaa ku jira? Dantan guudee la duminaya yaa degan? Masaajidadan askaaxdooda la bixinaya yaa degan? Isbitaalada yaa degan? Horta Xasan yuu is haystaan? Xasan yay is hayaan? Ma Soomaalida is hayaan mise Hawiya is haystaan? You have to understand. Waaban qaldanaynba. Xasan iyo Hawiya is hayaa. Halkaasoo isqaaday, Puntland uu tegay, 1500 oo askari baa laga qaawiyey, badhidaa dhulka loogu soo dhuftay. Ilma adeerayaalo, Soomaaliya waa gardarantii. Reerka uu gobolkooda soo aado Xasan barida dhulka ugu dhuftaan, indhaha ka garaaca. Soomaalida kalay faraha ka qaada. Xasan iyo Hawiye iyo Muqdisho soo maaha. Ilma adeerayaalow, isu daayadee, isu daayadee. Waa support garaynaynaa Xasan, haydii joogo. Jubbaland buusan ka talin, waxuusan ka talin Gado, waxuusan ka talin Koonfur Galbeed, waxuusan ka talin Hiiraan, waxuusan ka talin meesha la yidhaahdo Caabudwaaq, waxuusan ka talin meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, waxuusan ka talin Gaalkacyo, waxuusan ka talin meesha la yidhahdo Garawe, Boosaaso, Laascaano, Hargeysa, Berco, Burbara, Boorame. Xasan kama taliyo. Xasan Muqdishow ka taliyaa. Muqdishodaa ha cadaabee daaya. Maxaa ku haysataa gardaranida? Ilma adeerayaalow, fuduul badan idina Soomaaliya, fuduusha iska dhaafa. Anigu dee saa u qaylinaya, mindi la iila taagnaa, positionkii ugu dambeeyey waa layga saaray. Maanta way gateen, lacag bay u iibsadeen, laannahu meelaad ka hadashaba aad weydid, waxaad ku hadashaba aad weydid, caloosha dhulka inugu dhuftay. Aniga baridaad dhulka iigu dhufateen. Laakiin laga bilaabo maanta waxaan rabaa nabad baan rabaa, maadaama aan Soomaalida kala ahay, nabad ayaan rabaa. Waxaan taageerayaa Xasan, waxaan ku taageerayaa wax allaala iyo wuxuu idinku sameeyo. Hadduu dabada gus idinka geliyo, waa idii taageeraa. Wallahi waan idin taageeraya oo waan taageersanahay Xasan. Laga bilaabo saacada waxaan ku taageersanahay yuu dhibaato ku haya Xasan. Midda aan fahmi la'ayn ayaa midaasa. Caawa anigu waxaan fahamsanahay in Xasan Sheekh Maxamuud qof Soomaaliya, hooyo Soomaaliyeed iyo gabar Soomaaliyeed iyo wiil Soomaaliyeed oo Soomaaliya ku nool uusan dhib ku haynin, 35 sana aysan dhibaato ku dhacaynin. Qofka ay dhibaatada ku dhacayso, lugooyada ku dhacayso, dubaanduurada ku dhacayso, laamiga lagu aasayo, nuuriyada lagu aasayo, inuu qof Hawiyaaba ahaa oo aan qaldanaaba oo Soomaali moodayba. Hata waxaan ogaaday marka waxa dhibaatada ku socoto ee la dhibaataynayo ee la gubayo inay yihiin Xasan ilma adeertiis. Xasan oo Yuhuud gugubaya ayaan u arkaaba. Waa waagii Hitler uu Yuhuudda gubayey. Xasan maanta Hawiyuu gubayaa. Qof Daaroodana ma gubayo, dhul Daaroodna ma dhibaataynayo, dhul Raxanweyna dhibaato kuma hayo. Wuu kasoo daalay. Kii ugu dambeeyey Daarooda iska lahaa, indhahay kasoo bejiyeen. 1500 oo askari bay salka dhulka uga dhufteen. Bab waa ka halkaa dhex yaalla, Villa Soomaaliya iska dhex yaalla, dhex yaallay. Marna diyaarad raac, marna Xamar ku soo noqo. Marka la isdilayana diyaarad iska raac, marka ay dhammaatana soo noqo. Haddana dab kale iyo fidno kale shid. Kuwa qaylqaylinaya, maxaa la yidhahdaa, siyaasiyiinta ee Hawiyana waxaan leeyahay: shalay idinkaa Xasan doortee, futada intaa u dhigataan ha idinka waso. Xasanow, dabada ka wada dubee kulligood, wada dubee, adeer dubee. Aniga ma dubeeyaan ka hadlahay? Ma dubeeyaad iga laadihiin? Waad iga weydeen soo maa? Hadda waxaan idin leeyahay, Xasanow, wada dubee. Saliid intaa u marsato Cabdiraxmaan Cabdishakuur, dhiig kaga keen dhiig. Sheekh Shariif sidoo kale. Intaa ka tegi. Wax allaaliya wixii hotel Jaxiimo kugula jira ku taageersanaa iyo habrihii shan shanta doolar aad siinaysay, kulligood ha kala reebin, naagayso iyaga dhanba. Soo intaa ma rabtaan? Intaasaan idiin sheegaya. Waxaan idin leeyahay ammaan ha la isiiyo. Saacaddaa laga bilaabo, Xasan, I love you. Waan daalay. Waxa aan igu dilaysaan soo wanaagga aan idiin sheegayo oon 2 sano iyo bar, 5 sano Farmaajo joogay, 7 sano iyo bar waxaad igu haysataan ee aad iigu diideen xitaa access aan ku socdo. Maantana qolka yaraayaan ku dhuumanaya aad iga daba timaadeen ood iibsateen. War soo intaa maaha. Aniga Ilaahay baa waxay siin doona. Laga bilaabo saacaddaas waxaan leeyahay Xasan baan taageeray. Iska kaydaaya, faraha iga qaada, faraha iga qaada, idaaya walaalayaal.
Aan nabad helo, nabad aan helo. I need a peace. Xamar ha iska gubato, ha iska holocdo, ha idiin gubato, waa idiin daayay. Maxaa kale? Markaan soo maalin walba hal layfaan soo galaa, Xasanan ammaanaa. Intaasoo martan Xasan ammaanuu mudan yahay. Soomaali agteeda ammaan kama mudna, laakiin Hawiye agtiisa ammaan. We love you, waanu ku jecel lahay. Kuwii shalay taageerayo, baraha bulshada u joogayo, qaaqlayaasha u ahaayo, Daahir Calas uu ka mid yahayo, hebelkaa Boos ka mid yahayo, oo shalay u taageerayay qabiilnimada, annaga dee idinku caayo Xasan, annagu hadda laga bilaabo waa jecelnahay. Kuwaa dilaa daba cabdidana ka booba. Waan salaamayaa meel walba dunida dacladeeda ka joogtaan. Qof walba oo Soomaaliya oo videoga ka hor yimaado, waxaan kaa codsanayaa inaad shareta iyo liketa u badiso, ood Hawiyo dhan gaarsiiso, startana ii taabato. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Laga bilaabo saacaddaas Xasan waan soo dhaweynayaa. Xasan yow dhibaato ku hayaa? Daarood kuma hayo, Dir kuma hayo, Raxanweyn kuma hayo, Ajuuraan kuma hayo, Hawiyuu ku hayaa. Maxaa aniga i waalayo, i faraqfaraqeeyo, aan la qaylaya oo aad ii dilaysaano, aad ii dhacaysaano, hantidayda aad u boobaysaano? Meeshii ugu dambeysay soomaha waxaad iga saarteen. Soo Xasan jeclow maaha? War waa igu qasabteen Xasan inaan jeclaado, maadaama uusan qof Soomaaliya Xasan dhibaatay karin maanta ama dhibaateynayn, magaala uu ka taliyoon Muqdisho ayna aysan jirin. Intaasu soomaha intayn isku haysano. Ilma adeerayaalow, jidadka ii fura, iga dhammaada, iska kaydaaya. Wax aan idinku haysto Xasan baan idinku haystay. Laga bilaabo maanta, haddou idin waso iyo hadduu idin halleeyo iyo hadduu hooyadin ku waso iyo hadduu saliid idiin marsado iyo hadduu qallayl idinku waso, intaba waan idiin daayey. Xasana waa ku salaamaya, waa ku salaamaya. Soo maanta cidla tiifiga meedaan dhigin, wax aan hayaa miyaa jira? Ilma adeerayaal, inaan shaqaystaan rabaa haddaba, iska kii daaya. Aan waddankaa weyn ee South Africa dhinac ka galaan rabaa, inaan Soomaalida dhex galaan rabaa, iska kii daaya haddaba. Oo wallaahiya oo bilaahiya oo tallaahiya, idhaafa. Xasan noo ammaan soo maha? Xasan waa ammaanan yahay. Ha, Xasan waa ammaanan yahay. Weliba magac baan idinkugu bixiyo, Xasan Hawiya Naar, Axmed Geeda Naar. Haddaad maqli jirteen, Xasan Hawiya Naar aan idinkugu baxay. Bis faraha iga qaada, faraha iga qaada. Yaa igu diigi kartaa? Bis maxaa isku haysanayo kale? Isaga dhaafa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.